العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية، شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
Qiso midka ugu macaan, qiso midka ugu quruxda badan oo Ilaah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay.
Yani qofka wanaagsan markii la arka wanaag iyo kheer iyo bishaara la soo xasuustaa. Ay hadalkooda maxaa keenay?
Quluubta soo jiidaysay.
Yaa bush
Waxay Nebi Yacquubu, anaga waa ogtahay walaalkiina waa jecelnahay, waxaan rabnaa waxay tahay in walaalkiina una raaco aan isla ciyaar.
ma u baahan tahay jacaylkayga, dadkaas cafi, anigana waan ku cafinayaa dadkaasna wax.
شوقا على درب الأماني، بحياتنا لنعيش آية.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Aabbihii wuxuu ku yiri waxay tahay haga gelin hal albaab, ka gala albaabyo kala duwan. Way baxeen, sida aabbahoodii uu dhahayay ayay sameeyeen, albaabyo kala duwan ayay ka galeen. Kadib waxaa dhacay waxay tahay Nebi Yuusuf markuu arkay dhammaan ayagoo yimid, qof walba wuxuu u ballanqaaday iyo cunto ayuu u diyaariyey.
Alayhi salaam.
Kadib Binyaamiin ayaa wuxuu yiri waxay tahay wallaahi maanta walaalkeyga Yuusuf hadduu joogi lahaa asigana waxaan nala siinayo wuu qaadan lahaa.
Subxaan Allah,
Kadib wuxuu Nebi Yuusuf ayaa hadalkaas maqlay, wuxuu ku yiri waxay tahay ka waran aniga haddaan kuu noqdo walaal.
subxaan Allah.
Waa asiga yacni weli uma sheegin, waa Nebi Yuusuf. Kadib Binyaamiin wuxuu yiri walaa maxaa ka fiican adigoo wasiir ah walaal haddaa ii noqotid shay qurux badan waay.
Sax
Kadib wuxuu ku yiri mataqaanaa caawa adiga aniga ayaa ila seexanaysaa, qolkeyga qaaska ayaad seexanaysaa. Habeenkii markii la gaaray qolkiisa markuu soo galay wuxuu ku yiri mataqaanaa, wuxuu ku yiri waxay tahay aniga waaye Yuusuf, yacni walaalahaaga oo walaalaheena waxay sameynayeen iyo wixii la mid ah oo xiqdi iyo sheekadii ay u sheegay. Kadib waxaa dhacday waxay tahay subaxdii markii lasoo waabariyey ayaa Nebi Yuusuf ciidamadiisii dadka la shaqaynayay mid ka mid ah ayaa weelkii oo wasiirka biyo uu ku cabayay alaabtooda ayuu u geliyey, khaasatan alaabta Benyaamiin. Kadib mid ayaa dhawaaqa, wuxuu yiri waxay tahay yacni idinka waxaa tii waxbaa xadeen, waxbaa xadeen Allah.
si fiican,
Kadib isla marka waxay yiraahdeen yacni ma dhihin yaa wax xaday iyo waxaas lama dhihin, waxay yiraahdeen waxay tahay maxaa sheegaysaa, maxaa maqan, maxaa ka hadlaysaa idinka, ha maxaa idinka maqan?
sax, si fiican. Maa tafqiduun. Sax
Kadib waxay yiraahdeen waxaa naga maqan weelkii wasiirka biyo uu ku cabayo, wax dhan waxaasaa naga maqan. Kadib wuxuu yiri waxay tahay waa og tahay Yuusufow, yacni Yuusufow maysan ku yirin, waxay ku yiraahdeen waxay tahay waad og tahay wasiirow in anaga halka aan u iman fidna iyo wix la mid ah yacni.
si fiican,
Kadib wuxuu yiri waxay tahay Yuusuf ka warama maxaa lagu sameynayaa qofka arrinta agtiisa laga helo, agtii qofkii laga helo arrinta yani boosadiisa qofka laga helo maxaa lagu sameynaa?
si fiican, si fiican,
Kadib waxay ku yirahdeen waxay tahay yani qofkii boosadiisa laga helo alaabtaas qofkaas yani asiga waay dambiilaha, asigaa la qaadana.
sax,
Reer Bani Israa'iil qofkii dembi galo oo wax hadduu xado addoona laga dhigi jiro.
si fiican,
Okay, kadib waxaa la bilaabay waxay tahay Nebi Yuusuf wuxuu bilaabay waxay tahay inuu alaabtii uu baaro. Ayaga ayuu kuwa ka bilaabay, kuwa ayaga ayuu ka bilaabay, wuu baaray.
sax,
Markuu baaray kadib waa laga waay, waxay dhahaan alxamdulilah waa maku dhihino. Haddana kadib boosada ugu dambeysuu fiiriyey oo Binyaamiin iskale, waa la fiiriyey, waxaa la arkay waxay tahay weelkiiyo meesha ku jiro. Kadib ayaa waxaa dhacday waxay tahay yani waxay yidhahdeen waa kana idinkaa xaday. Kadib waxay yidhahdeen wallah waa og tahay yani Yuusuf anaga halkaa maana u imaanaa wax xadno, sidee ku dhacday iyo wix la mid ah. Midaa hadla marka wuxuu yidhi mataqaanaa in yasriq, hadduu asiga wax xado hadda ka hor ayaa walaalkiisa wax xaday.
si fiican,
Hee, walaalkiisa yaa waa asiga boqor waay, boos wuxuu taagan yahay cajiib ah, waa lagu been abuuranaya. Haddana waxaa la waxay tahay hadduu Binyamin wax macaan asi xitaa walaalkiisa mid yani hadda ka hor xitaa wax buu xaday.
si fiican,
Nebi Yuusuf caradiisa wuu qarsaday.
si fiican.
Su-aasha waxay tahay maxaan ka baranaynaa arrintaas?
Abubakarow, yani aayado badan ayaa
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
qisada sidee u dhacday. Dabcan markii ay soo galeen magaalada, ay soo galeen si nabad ay kusoo galeen. Qisada sida sulaaf aan ku sheegnaybo, waaliis markuu arkay kadib, yani Ilaah subxaana watacaala wuxuu dhahay markii ay soo galeen walaalkiis ayuu si gooni ula baxay.
Si gooni ula baxay wuxuu dhahay: "Innii ana akhuuka, anigu waxaan ahay walaalkaaga." Bal fiiri bal, yani subxaana Allah, yani Binyaamiin shucuurtiis sidee noqonaysaa?
Allah.
Yani walaalkiis halaas sana ka maqnaay, geeri inuu ku nool yahay, inuu dhintay uusan ogeyn.
Intaasana ka maqnaa walaalkiis.
Wuxuu leeyahay Xaalad aabihiisana uu ogyahay, wiilashana beenta ay sheegeen iyo wix lamida uu og yahay.
Xaaladda aabbahana wuu ogyahay. Dhibaatada haya.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamay markuu dhahayay yani aawaa ilayhi akhaah, yani walaalkiis ayuu si gooni ula baxay. Akhaah yani walaalaha dhan walaala ay yihiin, laakiin akhaah muxuu ugu magacaabay? Lanna walaaltinimada asalka maxay tahay macnaheeda? Dad oo xidid ah isla markaa isku dhow jaceylka iyo wix lamid ayaga ugu dhow, laakiin dad oo kala gedisan, meelo kala jeedo, walaaltinimadu xitaa xidid ha mideysee iyo dhiig ha mideese, laakiin weli walaaltinimadooda oo asalka ahayd jaceylka iyo naxariis, isku dhawaanshaha iyo gacan qabashada ma taagnayn. Ilahi subxana wa taala akhaa ku magacaabay. Kadib wuxuu lahaa: "Innii ana akhuuka, anigu waxaan ahay walaalkaaga." Kadib Nabi Yuusuf calayhi salaam wuxuu ahaa yacni walaalkiisu markuu arkay shucuurta uu dareensan yahay, dareenka walaalihiiska inay been u sheegay, kadib wuxuu leeyahay: "Falaa tabta'is bimaa kaanuu", yani ha ka murgoonin, ha ka welwelin walaalahaaga waxay sameeyeen, bimaa kaanuu yacmal, waxa ay sameeyeen ha ka welwelin, iska ilow buu dhahay.
Cajiib.
Subxaan Allah, fiir bal Nabi Yuusuf calayhi salaam walaalkiis buu dejinaya, maadaama kabar haddii aa ogaatay dad been ay kuu sheegeen walaalkaaga inuu dhintay waxaas oo kale, adiga shaki aa ka qabtay.
Wayba dhacday, Adiga hadda wasiir adoo ah.
Yani Binyaamiin markuu u sheegay, Nabi Yuusuf ma ahan, yani markuu Binyaamiin walaalkiis uu u sheegay, Binyaamiin wuu caranaya, wuxuu ka cabsaday Nabi Yusuf Binyaamiin inuu ordo u dhaho walaalihiis inuu aado u dhaho: "Maxay ku dhacay?
Taasa la yaabanaya.
Been ma ii sheegayso? Aabe wuu indhabeel, saas baa ku sameysay, saas baa ku samaysan, sidee waa?" Yani inuu murugtaas. Kadib wuxuu leeyahay: "Falaa tabta'is maa kaanuu yacmaluun", ha ka murgoon, ha ka welwelin, waxay sameeyeen way sameeyeen, anaa walaalkaaga ah, anaana ku badbaadsanay, anaa agteeda tahay, maanta nabadgelyo ay ku sugan tahay.
Cajiib. Laakiin qorshe ayuu u degay marka.
Wuu dejinaya. Qorshe ayuu u degay kadib. Qorshahaas wuxuu ugu degay, qorshaha sababta ugu degay maxay tahay? Qorshaha sababta ugu degay waxay tahay laba shay waay. Mid waxay tahay in aabihiis iyo wixii familkiisa uu isku keeno, waalihiisna uu tuso dhibkii dhibaatada ay sameeyeen, khaladkii ay galeen inuu tuso. Mid labaad waxay tahay walaalkiis inuu agtiisa la joogo. Saas ayuu u sameeyey qorshaha uu sameeyey.
inuu walaalkii uu joogo,
Qorshahana waxay ahayd tabcan in weelkii boqorka asiga yani casiizu Misr yani inuu geliyey ciirta alaabtooda, ratidooda, rarkooda inuu meesha geliyey. Kadibna marka ay bixi rabeen, marka ay dhaqaaqeen qasrigii banaanka ay u baxeen, nin baa dhawaaq. Kadib wuxuu leeyahay: "Faadana mu'adinun ayatuha alciir innakum lasaariquun", waxaa tihiin tuuga baa tihiin. Wuu tuhuma, aad buu u dhawaaqay. Kadib baa yani ayaga baa loo yimid, yani in la baaro arrintooda wix lamid ayaa la gudagalay. Markii la baaro kadib waxaa la ogaaday waxay tahay in weelkii ay ku dhex jirtay Binyaamiin alaabtiisa.
Binyaamiin.
Nabi Yuusuf dabcan wuxuu ku bilaabay alaabta walaalihiisa kale saa sheegtayba, wuxuuna dib ugu dhigay waxay tahay Binyaamiin yani.
Caqli, ha.
Kadibna Binyaamiin ayaa weel lagu soo saaray.
Si fiican.
Ayagana waxay sheegeen waxay tahay abaalmarintiisa inay tahay qofkii lagu helo arrintan tuugnimada ah in yani
Sax, in ahaa. Asiga la qaadanayo.
نحو العلا في خير غاية، نمضي بخطوات البداية.
Qaadan doono yani. Cajiib yani ayagana yani qaabkay u hadleen Abubakar, asluubta qaabkay u hadleen, Yani qaabkay u hadleen, Ilaah subxana su ugu sheekay subxaana watacaala jala wacala iyo hadaladii ay isticmaaleen ayadaa u baahan dulisaag weyn.
Yani ay way hubaan.
Liannahu qofka marka uusan tuug ahayn ama uusan wax arrinta ka ogeyn, yani culummada xitaa boolisyadii wixii lamid ahba, qofka markii ay baarayaan wixii lamid ahba, yani markuu isdhigo waxayna baarta waxaan waa kana anaga ma sameynin.
Wuu ishubaa qofkan Yani.
Wuu iswaa yani waxa rabta samee yani qaabkay u bandhigeen iyo wixii lamid ah, yani waxaa fahmaysaa waxay tahay inay run sheegayaan, ayaga isma ogeyni meesha wax yani qorshe kale ku jirto.
waxa rabta
Midda koowaad taas waaye. Labaad waxay tahay qorshe kale waxay tahay, waxay dhaheen: "Maa ji'naa linufsida fi lard."
Anaga
Yani tuugnimada ay waxaa la tuugaatiyan la zamaan. Ay waxay dhaheen: "Maa ji'naa linufsida fi lard", annaga uma imaan dhulka inaan fasaadino. Fasaaday ku tilmaameen tuugnimada, dhulka in la fasaadiyo waxay ka mid tuugnimada ay in wax la xado, Waa fasaad, dhulka fasaad, laana ummadda waa Abubakar ummad markay wada noolaanayaan waa inay amni ku noolaadaan.
tuugnimada. In wax la xado la qaato. qof xoolihiis la dhaco.
Haddii tuugyada ay bataan, amni ma noolaan karaa? Alaabtaa aadan banaanka la socon karin, banaanka u qaadan karin, wax lamid ah yani waa wax waa wax Yani aan loo baahnayn, soo maaha?
oo laga xadayo oo ka welweleysa. Sax waay.
Kadib Ilaah subxaana watacaala markuu tilmaamay taban culamada yani Abubakar mid la soco, caalim kasto aayadahan qofba meel wax ka qaata. Kan fiqiga qaybta fiqigu ka qaadana, kan xadiiska iyo qaybta xadiiska uu ku qaadana, kan luqadan saas oo kale.
Kan tafsiir, culamada tafsiirna waxay ka qaadanayaan qaybtooda ka qaadanayaan.
Sax.
Lidaalika anaga guud ahaan baan ka sheegaynaa maalinta, laakiin aayadahan faa'iidooyin aad iyo aad u weyn qofkii culamada tafaasiirta iyo dadka ka qoray faa'iidooyinka suurta Yuusuf calayhi salaam wax badan bay ka faa'iidayeen aayadahan iyo wixii lamid ay fiqiga ku dhex jira waa wax aad iyo aad u weyn. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay in Nabi Yuusuf calayhi salaam xukunku qaatay ay ahayd xukunka reer Bani Israa'iil diintooda, yani asiga boqorka dabcan oo waddanka Masar joogay diin wax bay ku dhaqmi jiraan, soo maaha?
Haye. Sax.
Laakiin asiga ma sameyn dhaqanka boqorka kuma dhaqmin ee wuxuu ku dhaqmay waxay tahay dhaqanka diinta reer Bani Israa'iil uu ku dhaqmay Nabi Yacquub. Sababtu maxay tahay? Ayaga wuxuu ay ma dhihin saas la sameynaa, ma dhihin. Asaga wuxuu dhahay kawarama haddii miskiin lagu helo Afkaan isku xukun waaye.
Abaalmarintiisa maxaa waaye? Afkaaga la isku xukun. Adile.
Ayagaa sheegay abaalmarinta.
Adile sheego.
Abaalmarinta sheegana maxay tahay? Diintooda, diintay haysteen.
In la qaato asiga ya la ha.
Reer Bani Israa'iil diintooda waxay ahayd qofkii wax hado in hal san la adoonsado, asiga la qaatabo lagu xumaasho wixii mid ay culimad wax badan bay sheegaan taas ayay tahay. Kadib Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay Nabi Yuusuf calayhi salaam waxaan barnay waaye, yani ilaa kadib wuxuu ku khatimay wa fawqa kulla dii cilmin caliim. Waxaan jecelahay Abubakar inay xalaqada dambe aan ka dhigan cilmiga iyo macnahan waxaan ka baranayna insha Allah taala, maadaama ay i taawatay insha Allahu taala
bas waa insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. La socda qaybta kale insha Allahu tacaala. Kadib maxaa dhacay? La socda. Asalaamu calaykum.
شوقا على درب.